Shirka waxaa ka soo baxay guud ahaan, horta shirka wuxuu ahaa shir dowladda Soomaaliyeed ay maaragtaa satay, ay ku sharxaysay xaaladda Soomaaliya iyo horumarka la sameeyey muddadii koobneed oo xukuumaddan ay jirtay, iyo guud ahaan Soomaaliya inta ay dowladnimadeedu ay sii koraysayba. Waxaan ka hadalnay mustaqbalka amniga dalka Soomaaliyeed, midka dhow iyo midka dhexe iyo midka fog. Waxaan u sharaxnay qorshaheenii oo qorshe Soomaaliyeed ah oo aan rabno in dalkan amnigiisa guud ahaan kula wareegno, oo aan rabno siduu u ekaanayo amniga Soomaaliyeed iyo ciidamadiisa iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed amnigiisa u ekaanayaan ka wada hadalnay. Waxaan u sharaxnay sida Soomaali ay diyaar uga tahay in mustaqbalkeedii aayaheeda ay ka tashato ulana wareegto amnigeedii guud ahaan, iyo waxyaabaha looga baahan yahay in beesha caalamka ka taageeraan hay'adaha amniga. Intaasay ayay ahayd. Si guud waa lasoo dhoweeyey.
Dalabaadkiina dabcan oo waa soo bandhigteen, maxaa jawaab ah oo aad hesheen?
Waxaan jawaab helnay in ay ku qanacsan yihiin qorshaha dowladda Soomaaliyeed ay soo gudbisay, waxayna sheegeen in ay Soomaaliya ka taageeri doonaan qorshaheeda inay maaragta u bedesho qorshe fula. Taasna dhammaan dowladihii meesha yimid way qireen in Soomaaliya ay horumar fiican ka samaysay dhinaca amniga, in ciidamada Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan ay u baahan yihiin in la kabo, in maaragta agab iyo cilmi waxay u baahan yihiin lagu kabo. Taasna dhammaan dowladihii kasoo qayb galay waa ay aqbaleen, waana soo dhaweeyeen.
Marka ballanqaadyo gaar ah oo laydin sameeyey ma jiraan oo isla amniga la xiriira?
Sideedaba shirarka noocan oo kale ah, qorshaha markii laisla qaato, technical dowlad dowlad iyo maaragta urur urur ayaa loogu gudbaa. Practical hoolaha hoose hoos uma aadin, iyo cid walba iyo waxa ay ku deeqayso iyo shaqooyinkaas ofariskaas ma aanan aadin. Laakiin dee guud ahaan qorshaha inay aqbaleen, ay nala qaateen, ayna nagala shaqaynayaan ayaa meesha aan maaragta kasoo qaadan.
Si gaara waxa aad doonayseen xagga marka la eego qalabaynta ciidanka, maxaa idinkugu muhiimsanaa oo aad doonayseen in la idinka caawiyo?
Sideedaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo asluubta Soomaaliyeed waad la socotaa oo muddo waxaa saarneed cunaqabateyn. Cunaqabateyntiina haddeer ayaa lana ka qaaday. Waxaa kaloo xaqiiqa ah oo jirtay in dalka ay jireen ciidanka African Union uu dalka joogay muddana dalkaasi ay nagala shaqaynayeen. Marka maadaama iyaguna ay bixi doonaan, loona baahan yahay ciidamada Soomaaliyeed in loo dhammaystiro baahaadkoodii, waxaan guud ahaan isla garanay in la hormariyo awoodda ciidanka Soomaaliyeed, in la hormariyo. Taasna marka waa nala qaateen. Haddee intaasoo gaadiida, intaasoo huba, intaasoo waxaas detailkaas lagama wada hadlin. Waa saan kuu sheegay, hadda qorshihii aan isla qaatay. Kadibna waxaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo qolo walba waxa ay maaragta ku deeqi doonto horumarinta ciidanka. Ciidamada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin tababaro heerkooda sareeya oo agabka kala duwan lagu horumarinayo ciidanka. Guud ahaan tababar saraakiil waxay u baahan yihiin agab ka duwan agabka ay hadda haystaan oo agab horumarsan, cirle, badle, dhulle ayay u baahan yihiin. Haddee shaqooyinkaasaan ka wada hadalnay. Dowlado badan oo haddaba Soomaali wax badan oo farsamo ah ka caawiya, agabna ka caawiya ayaa joogay. Wayna fahmi karaan duruufaha ciidanku ay ku sugan yihiin.
Marka rajadiina in dhinacyada fuliyaan qorshaha aad usoo bandhigteen intee dhan tahay?
Qorshuhu waa qorshe Soomaaliyeed, intiisa badan anigu noo yaalaa inaan fulshano. Waxaan rabnaa ciddii oo si bilateral nooga caawinaysan inaan ka kaashano, ciddii multilateral nooga caawinaysan inaan ka kaashano. Marka rajadeena anaga mar walba 100% waaye. Marka waajibaadka ugu badan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayuu u yaalaa. Inta hartayna ciddii dee kaalmadeeda bixinaysa ayaa maaragta laga rabaa inay maaragta ay nala qabato. Intoodii badanna way soo dhaweeyeen. Dowladaha aan maanta la kulannay waxay ahaayeen dowlado Soomaaliya muddo badan soo kaalmeynayey, hadday tahay si toosa iyo hadday tahay maaragta si maaragta multilateral ah, intaba dowladuhu caawinaya ayay ahaayeen. Marka waana ku mahadsan yihiin waxa ay hore noola qabteen, waxa ay hadda nala qabanayaanna waan u sheegnay, waa u sharaxnay qorshaheen.